King CK, Big Bro iyo Iidle Cadde oo xaaladooda cirka isku sii shareertay, kooxa kooxana loo kala saftay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo noqod wanaagsan iyo video cusub oo xiiso gaara xambaarsan. Aad baad u mahadsantihiin asxaabta ku xiran Tiiti Cade Channel, inta subscribe-ka, like, share, commentiga ka bixisay, aad baad u mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay si kal iyo laaba ayaan idinkaga mahad celinayaa. Haddii aad ku cusubtahay YouTube channelkeyga, magacayga waa Maxamed, waxaan ku magac dheerahay Tiiti Cadde. Waxaan ahay guddoomiyaha anshaxa fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Another one, Tiiti Cadde. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta oo ay tahay taariikhdu 20-ka bisha Abriil 2019-ka, waxaan rabaa in aan ka hadlo arrintii CK iyo Iidle Yare iyo Big Bro oo meel xasaasiya maraysa. Beryahanba waxaa social media iyo baraha bulshada yaacayay in ay khilaaf soo kala dhexgalay King CK oo maalmahanba marti ku ahaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo Iidle Yare iyo Big Bro oo ayagana ahaa dad deegaanku ah magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sidaan wada ognahay, King CK ayaa ku qabsaday 12-ka Abriil show magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kadib showgii King CK waxaa soo ifbaxay khilaaf u dhexeeya Iidle Yare, Big Bro iyo King CK, waxaana labadoodii dhinacba ay isku weerareen ruwaayado kala duwan. Haddana waxaa la isku soo duubay video hanjabaade iyo kaftan iyo dagaal intaba xambaarsan. Okay, markay intaasi arrintu marayso ayaa waxaa rabaa in aan maanta, maadaama ahay guddoomiyaha anshaxa iyo fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed, xilkaasna aan u hayo inta fan iyo suugaan shaqo ku leh, ayaan waxaan rabaa in aan maanta halkan ka cambaareeyo labada channel ama labada kanaal ee YouTube ee Dugaal Media iyo Durdur Media, labadaasi oo raacay garab ka mid a garabyada isku haya magaalada Nairobi. Waxaan rabaa halkan in aan cambaareen dusha agaga tuuro Dugaal Media oo taageero aan gambasho lahayn u fidiyey CK, taasoonan xaq u lahayn in ay taageeraan qof, qofka kalena ay ceebaalkiisa iyo caydiisii ku faafiyaan baraha bulshada. Maanta waxaan rabaa in aan runta u caddeeyo oon runta u sheego Soomaalida inta ku xiran Tiiti Cade Channel iyo inta daawo doonta videogan. Soomaalideeni markii laba koox isqabsato, waxaan arki jirnay inta badanba koox ayaa koox kale raaci jirtay oo ula safan jirtay. Maanta waxaa si bareer oo aan gambashan lahayn laba qof oo walaala ama saaxiibaa oo isku dhacay garab ka mida raacay Dugaal Media iyo Durdur Media. Taasina ma ahan mid ay xaq u leeyihiin. Haddii aad aragto laba qof oo saaxiibo ama walaalaha oo ishaaya, waxaa la dhex dhigaa maslaxa ay labadoodiiba ay ku qancaan. Ma ahan in garab garabyada kamida aad taageerto si aad garab kale u weerarto. Maanta waxaan soo daawaday oo aan arkay Dugaal Media ninka fadhiisto, anigu magaciisa garan maayo, inaan bartana hadda dooni maayo, maxaa yeelay waa qof calooshiis u shaqaysta ah, waa qof dadka faraha laga haaya ka mid ah, waa dadka fiidiyooyada sirta laga duubay ka mid ah, waa dadka baasiwaradoodii lahaaya ka mid ah, meeshii loo jiheeyana u jiheysta. Dadka Africa jooga waan ognahay in ay wakiilo ka yihiin dadka ku nool America, Australia iyo Oroba, sababtoo ah waad ogtihiin in YouTube-ka uusan aqoonsaneen in dadka Africa ku nool ay isticmaalaan YouTube kadibna ay ku qaataan lacag. Sidaa darteed waxaa YouTuberada ku nool Africa wakiil ka ah kuwa ku nool caalamka intiisii kale. Taas ayaana sabab u ah in ay la adeejisto si ay u aflagaadeeyaan qof kale, laba qof oo isheyso in qofka kale ay raacaan. Hadda Dugaal Media iyo Durdur Media Inay raacaan King CK duruufo jiro awgood ayaa ku khasbaysa, balse saas sax ma ahan. Waxaan halkan ka cambaareynayaa fideogii lasoo dhigay Dugaal Media. Waxaan halkan ka cambaareynayaa fideogii Durdur Media ay ka sameeyeen riwaayadda, ayna ku dhaamayeen kuna aflagaadeynayeen Big Bro iyo Iidle Yare. Big Bro waa wiil Soomaaliyeed oo majaajilista, Iidlayarana waa fanaan Soomaaliyeed, King CKna waa youtuber Soomaaliyeed. Dhammaanteennan waxaa nahay dad Soomaaliyeed. Haddii aad laba qof oo Soomaaliyeed oo caana ay isqabtaan, waxaa meesha kaaga furan oo keliya in aad tiraahdo walaalkaa intaan ugu jooji, wanaagana ku beddel. Maxaa yeelay bulshaa idinku xiran, idinkuna dayanaysa, taageerana idin haysa. Haddii ay bulshadii nigu xirneed idinka aragto idinkoo ishaysta oo sida dhoocilihii oo kale midba mar hadallo soo marinaya hawada, ma ahan bulsho. Waxay taas dhabarjab iyo niyadjab ku noqonaysaa dhalinyaro ama bulsho idinka idinku xiran, rabtana idinka tilaabadiin inay qaaddo. Marka waxaa laidinka doonayaa in tilaabo wanaagsan la idinkaga daydo. Horta dhibta jirtaa waxay tahay, inta arkaayo youtuber ka dhib badan CK maana arkin. Maxaa yeelay CK waa youtuberka ugu dhacdada badan youtuberada. Waa ninka mar kasta faraha geliyey dadka fanaaniinta ama youtuberada kale, weerarana, kadibna u soo adeegsada xoogaa yar oo dada oo uu ka haayo baasiwaradooda, uu ka haayo codad sira oo uu ka duubay. Marka sidaas ayuu nagu adeegsadaa. Waxaan maanta daawaday Dugaal Media ninka u shaqeeyo, waxayna ila tahay ninkaasi in laga toosiyey hurdada, laguna amray in uu isla hadda video soo duubo si uu u aflagaadeeyo Big Bro iyo Iidle Yare. Asigoo oo amran oona weliba khasban ayuu soo fariistay iridda gurigiisa ahaa iyo gurigii dariskiisa ahaaba ma garanayo, asoon ee ila tahay xataa inuu soo cadeeyeysan, diifna ka muuqata, foolxumo keliya ah, ayuu wuxuu weeraray Iidle Yare iyo Big Bro, asigoo ammaan ugu qabeeyey King CK. King CK waa youtuber Soomaaliyeed, ammaanna wuu ka dhan yahay, waa qof caanbaxay oo magaciisii heer sare gaaray, cidna taas iskuma haysato. Iidla Yarana waa qof caana oo fanaan oo Soomaaliyeed oo asigana hore u maray, cid isku haysata ma jirto. Big Bro waa majaajiliiste Soomaaliyeed, asigana waa qof caan baxay oo hore u socday, layskuma haysto. Balse markii adiga aad laba qof oo caana ay isqabtaan aad mid raacdo, taasi ma ahan sax. Marka waxaan leeyahay, marka aad leedahay Dugaal Media, Iidle Yare iyo Big Bro dad iskool soo bartay ma ahan oo dugsi sare xataa ma iska bixin. Haddii aad adigu aqoon leedahay ood wax soo baratay oo iskuul ama dugsi Qur'aan hooyadaha ku geysay oo soo baratay, inta soo fadhiisato social media qof asaagaani inta buunbuuniso, qof walaalkaana maadan cayseen. Taas ayaa waxay ku tusaysaa in aad adigu jahli tahay oo jaahil tahay. Marka inta qof kale aqoontiisa tilmaamayso, waxaa ka muhiimsan adiga aqoontaada intaa hagaajisid. Adigu waa inaad iskool aadaa, adigu waa in aad wax soo barataa si aad u xishooto. Video markaad iska soo duubayso waa inaad issoo kontarooshaa, waa inaad musqusha gashaa, waa inaad soo rumaysataa, waa inaad soo qabaysataa, waa inaad soo shanlaysataa, waa inaad dhar qurux badan soo gashataa, waa inaad meel qurux badan soo fadhiisataa, kadib aad video soo duubtid. Videogaaga dib ugu noqo, sidaa u taalana isfiiri. Waad ku ceewowday, kumantiyada lagaa soo bixiyey hoos u fiiri. Inta macaamiil aad ku dhumisay in aad CK taageertid, inta macaamiil aad ku dhumisay iyo inta aflagaadii ijaafo lagu geystay waad aragtay. Haddii aan nahay Soomaalidu wanaagaana deeqo, laba qof oo walaala markay seystaan waxaa loo baahanya inaad baaq nabadeed u dirtid. Ma ahan inaad qof gaara taageeraysid Ma aha inaad qof gaara kasoo horjeesanaysid. Marka waxaan leeyahay Dugaal Media, waa in aad video kale oo raaligelin aad soo duubtid oo aad raaligelisid Iidlayare iyo Big Bro. Haddii aadan video inta soo duubin raalina gelinin labadaas qofood soo aflagaadeysay, adigana waxaad lumin doontaa macaamiil aad u shalaayi doonto qiimaha ama lacagta aad ku heli jirtay. Waxaan halkan baaq kale ugu dirayaa guddoomiyaha Durdur Media. 2 beri ka hor ayay ahayd marka Durdur Media la geliyey xaalad deg deg ah, kadib markii ay cabasho kaga timid bulshada iyo fanaaniinta Soomaaliyeed. Guddoomiyaha meel sax ah ayuu hadalka dhigay. Ilan iska hadal looma hadlo, war ma haray ayaa loo hadlaa. Guddoomiyaha awaamiirtiisii waxaa muuqata in ay buriyeen ee jebiyeen calooshood u shaqaystayaasha Ismaaciil iyo Xasan Toob, ayna la safteen garab ka mida labada garab ee ishaya. Waxaa mar kale u baaqayaa guddoomiyaha Durdur Media in uu canaan kale kala dul dhaco nimankaa ku xadgudbay awaamiirtiisa, diidayna hadalkiisa in ay fuliyaan. Ismaaciil iyo Xasan Toobna waxaan mar kale digniin u dirayaa: waxaad bulshada ku dhumin doontiin magac iyo qiimo oo hadda aad ku leedihiin, sababtoo ah markaa qof asaagaa inta buunbuuniso, qof walaalkaana liido, taas adiga ayay ku dhibaysaa. Marka waxaan ku leeyahay Xasan Toob iyo Ismaaciil, qof aan idin furi doonin yuu idin rarin. Haddii codad sira hore lilkaga haayay, ma aha mar kale in aad qof kaloo walaalkiina sii dhibaataysin. Dhibaatadiin waa inay idinka idinkugu ekaataa. Marka waxaa idin leeyahay kawaantooba waxyaalaha aad social media soo dhigaysiin. Waxaan baaq nabadeed u dirayaa Big Bro iyo Iidlayare iyo King CK. King CK, waxaa tahay brother youtuber caana oo Soomaalidu jeceshahay, layskuma haysto, banaankaagaa ku dhacday. Laakiin waxaan kugu waaninayaa oo aan kuu sheegayaa inaad ka waantowdo in aad qof walaalkaa ah wax u dhibto, inaad aad buunbuuniso hadallo xunxun, aad gelisid YouTube si qof walaalkaa ah aad wax u yeeleyso. Waa kaaga digayaa, waan mar kalena kaaga baaqayaa in xaaladaasi ku beddeshid wanaag, video kaloo xumaanna aadan soo duubin. Sidoo kale Iidlayar iyo Big Bro waxaan ayagana ka codsanayaa, maadaama ay yihiin dad caana ee bulshada dhexdooda magac iyo qaayo ku leh ah, la rabana bulshada inay ugu dayato wax wanaagsan, ayagana inay ka waantoobaan laga bilaabo maanta, in ay fiidiyoyo issoo duubaan oo wanaagsan oo israaligelinaya, caddeeyaanna maanta laga bilaabo inaysan wax isku qabin, calooshoodna ay nadiif tahay, ayna yihiin dad walaalo ah. Way naga badan tahay bulshadan, way naga badan tahay dadkan. Riwaayadahaaga sameyso, way kuu gadmayaan, bulshadan way kuu fiirsanee. Haddaad soo heesto, bulshadan ayagaa kuu baahan, way kuu gadmayaan. Haddaad dadka qoslin karto, ayagaa dadkan kuu baahan, ka qosli. Hala joojiyo wax kasta oo bulshada Soomaaliyeed qalqal gelin kara, maxaa yeelay dad indhaha caalamka fiirsanayaan ayaa tihiin, waxaa tihiin dad Soomaaliya dad ku xiran. Marka sidaas la ajligeed waa in wax kasto oo sumcaddiina hoos u dhigi kara aad joojisiin, kuna beddeshiin wax wanaagsan. Taas waa iga baaq nabadeed. Youtuberadana kale oo aanan ahayn dadka ishaayana waxaan ugu baaqayaa, haddii ay arrintaasi ka aamusi karin, inay ku beddelaan, inay kala xaliyaan, baaq nabadeedna u diraan si arrinka loo hakiyo. Yeenan buunbuunin, dab kalena yee kasii dhex shidin, yeena kooxa kooxa u safanin. Marka waxaan leeyahay youtuberada kawaantooba, yaan loo soo dhaqaaqin dhankaas, yaana qof loo hiilinin, yaanan qof la dhihin.
Qofaa kaa fiican. CK-na waxaan kaa codsanayaa dadka aad faraha ka hayso, baaswaradoodana hayso, codadka sirtaana hore ugu duubtay, in aadan ku shaqaysanin. Waa dad walaalahaaga ah oo Soomaaliyeed. Anigu runtan kuu sheegayaa, CK, ani cod igama heesid, baaswarna igama heesid, ma fahante? Sharaab ii sameynu kuma dhihi doono weligey, aan kugu soo caanbaxonu kuma dhihi doono. Qofaa caannimo ka rabana ma jirto. Waa ogahay inaa soo dhihi doono in laysku soo caanbax. Anigu caanbax ma rabo, fan ayuu ii yahay barnaamijkan YouTube-ka la yiraahdo. Anigu fan buu ii yahay. Bulshadeeda Soomaaliyeed aanu u baahanahay. CK inuu ku caanbaxno uma baahni, Iidlayar inaan ku caanbaxo uma baahni, Big Bro inaan ku caanbaxo uma baahni, Drisle Cabdi inaan ku caanbaxo uma baahni, qof kasta oo YouTuber leh oo caana inaan ku caanbaxo uma baahni. Laakiin kama aqbali doono cid kasta oo bulshada rabta in ay wax xun ku faafiso, in ay calool xumo dadka geliso. Qof aan ka yeelayo ma ihi. Waxaan ahay guddoomiyaha anshaxa iyo fanka iyo hidaha dhaqanka Soomaaliyeed. Qof kasta oo anshax daro ku wada bulshadana waa ka hadlayaa, waana cambaareynayaa. Marka waxaa idin leeyahay, ka waantooba YouTuberadooda soo socda oo raba inay qof u hiiliyaan, ha ka waantoobaanaan leeyahay. Bulshadana waxaan leeyahay inaysan dad u kala safanin, baaqna u diraan dadka raba inay ku kala kacsadaan YouTuberadooda oo ay rabaan Soomaalida. Waxaani lagu xantaa in aad jeceshihiin qof lagu dhego, qof la caayo aad jeceshihiin. Marka waxaan idin leeyahay, ka waantooba idinkan shacabka Soomaaliyeed haddaad tihiin. Waxaan u baahannaha anagu hal inaan ahaano. Waxaan u baahannaha inaan barnaamijyo fiican la imaano. Waxaan u baahannaha inaan fikirkeena bedelno. Marka waa inaan ka waantoonaa wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed tafaraaruq gelin kara. Ilmo yaryar oo Yurub ku nool, ilmo yaryar oo America ku nool aana daawanaya, idinkana idin daawanaya. Marka waxaa loo baahan yahay ilmaha waxay idinkaga daydaan ragnimo, ay idinkaga daydaan murti, ay idinkaga daydaan inaa la imaadiin. Maahan idinkoo walaalkiina caana, idinkoo ishaysta, idinkoo isdagaala inaan lagaga daydo oo ciyaalka ay arkaan. Marka waxaan ilaga baahan yahay inaad dejisiin xaaladda. Videogan maanta intaa ayuu igaga eg yahay. Waxaa idin leeyahay, haddii aad ka heshid videogan, please like saar. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkeyga oo aad soo booqatane, rukumo in aad subscribe saarto oo aad la socoto video kasta oo aan soo geliyo. Gambaleelkana ha ka tegin, maxaa yeelay wuxuu kuu saacidayaa video kasta oo aan soo geliyo in aad ogaato, si aad ula socoto marxaladda markaas iyo xaaladda videogaas ku saabsan. Marka waxaa idin leeyahay, tan iyo video midkan lamida intaan ku kulmi doono, waa Tiiti Cadde oo idin leh enom en bas, en om en bas.